Sidee guddoomiyaha maxkamadda milatariga Xasan Cali Nuur Shuute iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ee uga badbaadeen shirqool ay u gacangeli lahaayeen Al-Shabaab? Sidee eedeymo culculus oo ka dhan ah dhagar loogu jeediyey wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur? Tuhunka xooggan ee eedeymahaasi maxaa ka soo bixi kara? Sidee buu noqon doonaa hogaaminta dagaalka dowladda ee la sheegay inay gacanta u gelisay ciidanka deegaanka ee Macuusle? Maxaase ka jira in mushaar loo bilaabay ciidanka Macuusle ee ka barbar dagaalamaya dowladda federaalk ee Soomaaliya? Guud ahaan qaybtan ayaan ku falanqeyn doonaa warbixintan xasaasiga ah. Halkan waa Red News. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub, sabscribe saaro, sidoo kalena like saar muuqaalka, waan kaaga mahad celinaynaa. Weerarkii xoogganaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Cosweyne ayaa dhacay 26-kii bishii Agoosto 2023. Weerarkan ayaa ahaa midkii ugu adkaa ee dhex mara Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weliba si toos ah ayay iskugu dhex darmeen labada dhinac raggii ka kala tirsanaa, taas oo sababtay in Al-Shabaab ay soo qaaday weerar ayadoo afarta jiho ee fariisinta ay ku lahaayeen ciidanka dowladda hareereysay, kadibna ay ku baraarugeen cutubyadii ciidanka dowladda jugta qarax aad u dhawaaq weynaa iyo weerar toos ah. Sidaas ayuu ku bilowday dagaalka, waxaana ilaa hadda la sheegayaa in khasaare aad u ballaaran uu soo gaaray ciidanka dowladda. Kadib weerarkaasi oo Al-Shabaab guul weyn ay ka sheegatay, waxay u cuntami weyday aadna uga carooday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sida loola xaqiijiyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan ah in uu tago Galcad, halkaasina uu hadal ka jeediyo, inkastoo ilaa hadda hadalkaasi aan la ogeen waxa uu ku qotomay. Waxaa isla markii arrinta madaxweynaha galay agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya iyo taliyaha maxkamadda ciidanka ee dowladda Soomaaliya, ayagoo madaxweynaha uga digay arrimo amni iyo xeelado ciidan inay ka jiraan halkaas, ayna beddelka asiga ay tegayaan ayaga. Kadibna waxaa ambabaxay Mahad Salaad iyo Xasan Cali Nuur Shuute, ayagoo ka ambabaxay Dhuusamareeb. Balse maxaa dhacay? Waxay mar kale ku sigatay dowladda in arrin kale oo khatar ah ay la kulanto. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo Shuute in ay galaan hawada Galcad ayadoo aysan joogin ciidan dowladeed ayaa ka dhigneyd musiibo aan caadi ahayn oo ku habsan rabtay mas-uuliyiintan sarsare ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waqti sii horreeyey ayay fariisimihii ay ku sugnaayeen ciidamada ay ka baxeen, maadaama ayaga iyo horjoogayaasha ciidanka ay la yaabanayeen qaabkay wax u socdeen iyo mas-uuliyiintii dowladda oo aan hadlin kadib weerarkii Coosweyne. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Shuute ayaa lagu wargeliyey in halkay ku sii socdaan ciidan uusan joogin, sidoo kale xaalad amni ay ku jiraan oo halis ah, maadaama meelaha halkaasi ka agdhow Al-Shabaab ay waqti iyo saacad walba ay tegi karaan. Haddii diyaaradda siday labada mas-uul ee dowladda iyo ciidanka ilaalada u ahaa ay ka degi lahaayeen halkaasi, waxaan shaka ku jirin in Al-Shabaab ay u suurageli lahayd in dagaal toosa ay ku qaaddo, kadibna halkaasi uu ka dhaco wax aan la saadaalin karin oo halis muuqato ku ahaa raggaas mas-uuliyiinta dowladda ka midka ah. Waxaa dhacay in diyaaraddii siday ay dib hawada u gasho una soo jihaysato Muqdisho. Jahwareer aad u xooggan iyo cadaadis ayaa soo food saaray ciidanka dowladda, ayadoo gebi ahaanba fariisimihii ay ka soo wada baxeen intoodii badan, ayadoo baraha bulshada aad looga hadalhayay arrinkan. Ayadoo taasi ay jirto ayaa waxaa telefishinka dowladda hadal ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoo hadallo kooban ka jeediyey TV-ga. Waana dhacdooyinka ilaa ay haatan la hadalhayo mas-uuliyiintii dowladda oo halis galay. Bal ka waran haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi lahaa arrintan halista ah ee ay u dhowaadeen in gacanta Al-Shabaab ay u galaan Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada militariga Shuute? Dhanka kale, isla waqtigaasi waxaa durbo bilaabatay eedeymo iyo dhaliilo ay qabaan siyaasiyiinta iyo qaar ka mida bulshada. Sidee waxaan ku dhaceen? Qaabkee? Far ayaa ku godan, mas-uuliyiin ayaa ku lug leh iyo waxyaabo badan ayay bulshadu isla dhex maraysay. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Waare ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta bulshada Ha Noolaato waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ay ku lug leeyihiin arrintan, asagoo dhowr arrin oo ku saabsan arrintani ka hadlay. Haddana waxaa la yaab lahayd in mas-uulkan hore u soo hogaamiyey maamul dowlad goboleed eed uu dusha uga tuuray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in howlo loo baahnaa in rag kale ay qabtaan uu faraha la galay wasiirka gaashaandhigga, sidoo kalena uu been sheegay isagoo amar bixinaya. Waare ayaana waxa uu sheegay in wasiirka fari ay ku godan tahay, lagana rabo inuu wax caddeeyo. Weli waxaa jira dhaliilo iyo sidoo kale hadalhayn qaar ka mid a khubarada ammaanka Soomaalida ay aad u hadalhayaan, taasoo ah waxyaabaha maldahan ee ka dhex jira howlgalkan waddanka ka bilowday.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay bedeshay istaraatiijiyadda dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ciidan oo codsaday in magacooda aan loo isticmaalin warbaahinta, waayo looma ogola inay la hadlaan warbaahinta. Waxay sheegeen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay bedeshay qorshaha dagaalka. Inay dowladda federaalka Soomaaliya bedesho qorshaha dagaalka ayaa yimid kadib markii 26-kii Agosto Al-Shabaab ay weerar xooggan ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Cosweyne. Ciidanka dadka deegaanka iyo cutubyo ciidanka dowladda ayaana dagaalkan hadda u muuqda inay si buuxda ugu diyaargaroobeen. Tabta iyo xeeladda dowladda ee dagaalka ay ku wajahayso ayaa ah waxa la dhowr sugayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaana ciidanka iyo dhammaan dadweynaha u sheegay in laga qayb qaato dagaalka Al-Shabaab. Xeeladda cusub ee haatan dowladda ay ku beddeshay tii hore ayay saraakiishu sheegeen in ay tahay in howlgallada ay hogaamin doonaan ciidanka deegaanka, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay noqon doonaan kuwa kaalmeyn doona keliya ciidamada deegaanka. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in dowladda ay qorshaysay in ciidanka deegaanka ay siiso gurno ay ku biishaan qoysaskooda intuu socdo howlgalka. Dowladda ayaa horey ciidamada deegaanka u sii jirtay hub iyo dhaawacooda oo la qaado, balse qorshaha cusub ee dowladda ayaa ah in dadka deegaanku ay hogaamiyaan dagaalka. Xogtan sheegaysa in dagaalka ay hogaamin doonaan ciidanka deegaanka ee macuusaleyda ayaa la mid ah dibna ugu noqonaysa qorshihii Al-Shabaab looga saaray inta badan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe bishii Agoosto ee sanadkii 2022-kii. Si kastaba, xeeladan cusub ee dowladda ay adeegsan doonto ayaa lagu wadaa inay kaalin muuqata ka qaadato dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka si loogu gudbo kan xiga oo ay qayb ka noqonayaan, sida dowladdu ay sheegtay, ciidamo ka mid ah howlgalka ATMIS ee ka socda dalalka dowladaha Kenya, Burundi, Uganda, Etoobiya iyo qaar kaloo badan. Lama oga waxaa iska bedeli doona dagaalka goosgooska ah ee qaybo ka mida dalka ka socda.